Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo si weyn u weeraray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli ay ku eedeeyeen in durba uu qaaday tallaabooyinno uu heshiis qarsoodiya kula galayo dowladaha sida weyn uga soo horjeeda ictiraaf raadinta Somaliland. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn tallaabadaasi ugu dhawaaqay islamarkaana sheegay in madaxweynaha Somaliland muddooyinkii dambeba uu soo labajibaarayo go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay go'aanadii ugu xasaasisanaa halkaasi looga dhawaaqayay. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Ciro oo gebi ahaanba laashay heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya xilli xukuumaddu ay sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba xogtii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo ay si weyn uga horyimaadeen shacabka Somaliland islamarkaana ay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Haddaba xogihii ugu dambeeyey go'aanada iyo tallaabooyinada culus ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin soo baahinayaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jigjiga iyo caasimada dowlad deegaanka Soomaalida xilli dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday go'aano kama dambeysa oo meesha looga saarayo waxyaabihii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha xukuumadda Somaliland ee heshiiska ay kula galayso dowladihii sida weyn uga hor yimid ictiraaf u raadinta Somaliland. Xukuumadda ayaa gebi ahaanba sheegtay in tallaabooyinadaasi ay noqdeen kuwo la doonayo in lagu marin habaabiyo nidaamka Somaliland islamarkaana lagu qaado tallaabooyinadii kala duwanaa ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka loo eego qorshahani uu ka turjumayo xaaladaha isa soo taraya oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaa gebi ahaanba sheegay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwa muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, iyada oo marka loo eego qorshahani uu muujinayo kuwa isa soo taraya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay islamarkaana lagu dhawaaqayay tallaabooyinada iyo dhinacyadu sida ay halkaasi go'aano uga soo saarayeen. Odayaasha iyo siyaasiyiintan ayaa si toosa u sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay heshiis gaara la galayso dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ka dhigan in maalmihii dambeba ay sii laba jibaarayso qorshahaasi islamarkaana ay soo bandhigaysa go'aanada iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayeen. Arrintani oo ka dhignayd sida ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi go'aano uga soo saarayaan ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba si aada xukuumaddu ay u qaadaysa tallaabooyinno ay si weyn uga horyimaadeen shacabka Somaliland, islamarkaana ay shacabku sheegeen in arrimahaasi ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago islamarkaana loo joojiyo wax weliba oo ku saabsan tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo lasoo bandhigayay. Xukuumadda Somaliland ayaa la xaqiijiyey in wafdi ay u dirtay dowladda Jabuuti, wafdigaas oo heshiisyo qarsoodiya la soo galay marka loo eego madaxda sare ee dowladdaasi, islamarkaana iyaga oo kala hadlaya tallaabooyinada iyo guud ahaanba sida loo sii ambaqaadayo qorshahaasi. Waxay dhinacyadu tilmaameen in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi lagu soo bandhigayay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay sida maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu u go'aaminayeen tallaabooyinadooda islamarkaana ay halkaasi ugu soo bandhigayeen. Marka la eego qorshahaasi waxa uu tusaale cad u noqonayaa go'aanada waaweyn ee masiiriga ah oo muddooyinkii dambeba lasoo bandhigayay iyo sida dhinacyadu ay ugu dhiiranayaan qorshahaasi, waxaana siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland arrintaasi ay ku sheegeen mid waqti xaadirkan aan habbooneyn islamarkaana u baahan in si weyn looga fiirsado. Dowladda Jabuuti iyo dowladaha kale ee haatan ay xukuumaddu heshiiska la galayso ayay siyaasiyiintani ku sheegeen in ay ka dambeeyeen shirqooladii loo maleegay Somaliland islamarkaana lagu fashilinayay arrinta ictiraafu raadinta, taasi oo ahayd qorshe ay dhinacyadu ka wada shaqeynayeen baryihii lasoo dhaafay.
Marka la eego tallaabadaasi ayaa noqotay tusaalaha weyn ee muddooyinkii dambeba aadka loo hadalhayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen. Qorshahaasi waxa uu ka dhignaa in maalmihii dambeba si aada halkaasi loogu muujinayay tallaabooyino ay shacabku si weyn uga hor yimaadeen, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuna ay ku sheegeen in xukuumadda Ciro durba ay dhaqaale oo keliya raadinayso iyada oo meel weliba arrintaasi u galayso. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwo u baahan in si looga fiirsado, islamarkaana aan lagu degdegin, maadaama ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, islamarkaana muujinayso xaalado kale. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee ay sida weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiinta, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Ciro durba ay bilowday inay ku dhiirato sidii ay uga hor imaan lahayd tallaabooyinadii ay horey u qaaday xukuumaddii hore, islamarkaana ay u jeexi lahayd dhabo kale oo muuqanaya ama markaasi tusaale u noqonaya in la fashiliyo wax kasta oo ku saabsan xukuumadda Somaliland. Arrintaasi ayaa xubnuhu qaar waxa ay tilmaameen in muhiimad gaar ay siinayaan, islamarkaana ay ka hortagayaan, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay noqonayso midda keliya ee ka turjumaysa xaaladaha waqti xaadirkan ay xukuumaddu wajahayso iyo go'aanada shacabku ay ka hor yimaadeen ee xukuumaddu ay qaadayso. Marka tallaabadaasi la eego, waxay tusaale cad u noqonaysaa in siyaasiyiinta iyo waxgaradka durbaba ay ka dhiidhinayaan tallaabooyinada isa soo taraya oo xukuumaddu ay qaadayso iyo go'aanada ay sheegeen in aysan munaasab ahayn in xilligan oo kale lagu dhiirado, maadaama ay sheegeen in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in tallaabooyinadaasi laga hortago. Arrimahaasi ayaa waxa ay ka dhigan yihiin muddooyinkii dambeba iyada oo si weyn loo hadalhayo go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu muujinayeen. Marka loo eegana qorshahaasi uu yahay mid muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga hadalhayay. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxba kaba jiraan ku tilmaamtay heshiiskii saafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen sanadkii hore bilowgiisii, waxaana heshiiskaasi uu ahaa mid ay si weyn u gilgishay guud ahaanba caalamka. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Ciro ayaa laashay heshiiskaas iyada oo uga gol leh in ay fashiliso qorshe kasta oo xukuumaddii madaxweyne Biixi ay markaasi meel wanaagsan geysay. Xukuumadda ayaa ku andacoonaysa inaanay helin ilaa iyo hadda waraaqada ay ku qoran yihiin heshiiskaas ama cadeymo kale oo muujinaya waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaana xukuumaddu keliya ay kusoo koobtay in heshiiskaasi aanay waxba ka ogeyn, isla markaana aan laga reebin cadeymo muujinaya in ay dhinacyadu markaasi wada heshiiyeen, go'aano waaweynna ay halkaasi ka soo saareen. Tallaabadaas ayaa noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala jaadka ah ee muddooyinkii dambe halkaasi laga hadalhayay iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayaan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.